Halkan aan ku suganahay waa xerada barakacayaasha Siidka ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku nool hooyo lagu magacaabo Xaliima oo 70 jir ah, islamarkaana aan owlaad dhalin. Hooyo Xaliima waxay ahayd arday dhigata dugsi Qur'aan, balse nasiib darro indhihii ayay beeshay. Gurigan ayay ku nooshahay, waxaana muuqaalka intuu socda aad ka bogan doontaan sheekada hooyo Xaliima. Asalaamu calaykum hooyo, ay see tahay? Xaaladda ka waran? Ay guriga gudaha noo geli, anaa ku qabanaya. Tartiib ya, tartiib, tartiib, tartiib.
Midabkaada ma u jeeda, musqusha waa lii geynaa, jikada waa lii shidaa, muslimkaasaa iskeenaa, wiilayna waa ahay.
Hooyo Xaliimo oo jirta da'da 70-ka waa hooyo aan dhalin carruur, islamarkaana ka xamaalin jirtay suuqa Bakaaraha, taasi oo ay nolol maalmeedkeeda ku maareyn jirtay. Balse nasiib darro hadda waxa ay noqotay qof aragga naafa ka ah, islamarkaana aan gaari karin musqusha, waxaana caawiya sida ay ii sheegtay dadka kuna nool kaamka. Hooyo Xaliimo ayaa iiga sheekaysay xilliga ay noqotay sidan iyo qaabka ay hadda ku maareysa nolosheeda.
Waa qaraabanay, waxaan aadaya soo meeshaan Howl Wadaag, isgoyska Howl Wadaag laamigaan fadhiisan jirin, kuwa beec mushtarka hortiisa, shirkadan 5,000 kasoo qaadanaya meesha. Waxaan bixi jiray khamiis iyo arbacaan baxaya, imtixaanka markii laga qaado arbaco macalinka iyo faxsa, khamiis iyo jimco, saddex bar markii qaado, inta kale dugsigaan dhigsan. Dugsiga waa ka fadhiista, ma socon kara, biyaha wata waa liisoo daraa, maba socon kara. Musqusha hadda cabsi saxaraa ihaas, markii indhaha waa cabsanaa, amaa kuftaa wax kuwadaan maleha. Muslimkaasa anoo dhadhaca markay arkaan xalay makaan garabka aan ku qabanayn, ilmaha ay wadaayaan, gabartaan iga soo horjeeda waa i wadaa, waa u wacanaa. Saasaa ku noola mooye, qof daf oo dhihi karo wax soo qabsan kara ma. Indhaha gab waay, wax ma arkaa. Adigan hadda mugdi inaad tahay waa kuu jeedaa, midabkaada ma u jeeda, musqusha waa lii geynaa, jikada waa lii shidaa, muslimkaasaa iskeenaa, wiilayna waa ahay.
Waxay ahayd hooyo hami fog ka leh xifdinta Qur-aanka Kariimka ka hor inta aysan aragga naafo ka noqon, taasi oo sababtay inay ka harta dugsi Qur-aankii oo ay si maalinle ah u dhigan jirtay.
طبعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه حب غيره لشهيد أفلا يعلمون إذا بعثر ما في القبور.
Halkan waa dugsigii ay dhigan jirtay maama Xaliimo. Waa meel aan sidaasi ugu fogeen xerada ay degan tahay. Macallinkii oo aan la hadalnay waxa uu inoo sheegay in ay ahayd arday ku fiican waxbarashada Qur-aanka.
In badan dadka dhiga jirta horta indhahan aaday ugu fiicnaayeen. Hadda waxay iska ahaataa weliba oo nolol maalmeedka taa aysan awoodi karin ayay ka mid ahayd. Kadib waa sii daciiftay, heer waxay gaartaa weliba loox marka cashir loogu dhigo in looxta arki weyso. Waxbarashada wax arki jirtay aaday u fiicneed, laakiin mar dambe ay sii daciiftay, waxbarashada sii daciiftay mar waliba, ilaa qofka waxba uusan arki karin dhibaatada leeda soo ma dhibaatada leeda.
Hooyo Xaliimo oo ay dhakhaatiirta u sheegeen in dalka wax looga qaban kara indhaheeda ayaa ummadda Soomaaliyeed ee waxhaysta ka codsatay inay soo caawiyaan.
Lacagna waa umalayna, lacag ma haysto. Cabdi waxay tiri wiilaayo anaa soo wada, asxaan ha loo sameeyo, inay kaalmeeyaan, aaqara Ilaahay miisaanka u saaro, adduunyada nimco, aaqarna firdows Ilaahay u saaro.
Meel lagala soo xiriir ma leedahay number?
Haa, nambaraan leeyahay.
Nambarkaaga sheeg hooyo.
Aaqara adduun Ilaahay uu nimceeyo. Waxaa nambarkee 9 may 5 5 9 9 8 8 9 1 waa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.